Bismillah. Haddii aad Sheekh Umal keliya meahe, culimada iyo sheegkooda iyo caydooda iyo ducaadda, bal muslimiinta caadiga ah taan culimada ahayn, wax sheegkooda iyo caydooda ama ceebahooda la dabagalo waa dembi weyn. Nabigeenu wuxuu yiri sal alla alay wasalam, kuwa carabka Ilaahay ka rumeeya qalbiga ka rumaynima, muuminiinta ha xamanina, ceebahoodana ha dabagelina. Maxaa yeele ruuxii ruux muumina ceebihiisa raacraaco, uruuriyo, dabagala, Ilaahay baa ceebihiisa dabagala. Ruuxii Ilaahay ceebtiisa dabagalayna waa fadeexeeya. Marka asal ahaan wixii cay iyo aflagaada iyo meel kaga dhaca dhegaysigiisa iyo daawashadiisa iyo sax maaha. Allahuma hal ruux wuu fiirsan karaa. Haddaad rabto intaad uruuriso inaad ka jawaabto, inaad radiso haddaad rabto, baatilka waa loo akhrisan karaa waana loo dhegaysan karaa si loo radiyo. Laakiin inaad isaga raaxaysato ama aad iska dhegdhegaysato, yani wax wey, taasi sax maaha. Qalbiga ayuu kaa wasakhaynaya, qalbiga ayuu kaa wasakhaynaya. Diin xumo fara badan baana runtii jirta, fitanka taagan bay ka mid tahay. Ninka la caayayo ee wax laga sheegayo, isaga nasiib bay u tahay, isaga nasiibkii ya. Haddaad aragto ruux la caayo oo lagu aflagaadeeyo oo lagu xadgudbo, isaga khayr bay u tahay, laanna xasanaad uusan shaqaysanin baaba loo shaqaynaya. Intaa waxaa samaynaysa inta u bogsan xasanaadkoodii bay u shaqaynaya. Saas daraaddeed isaga dhib kuma hayso. Adigana haddaad rabto inaad radisana, ahlan wasahlan, haddaadan rabinna dhegeysigeeda iyo arag iyo daawashadeeda iyo waxba waqti ha isaga luminin, insha Allahu tacala. Wabilahi tawfiiq.